أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وعباد الله، ولا يريد الرجل hadda nin feeraqabanaan ku soo galay nimankana shaadheero maryaha tijaaradan maydhaa moogta gacmahaygan kuwa u yaala kala shiloobay ee washing mashiinka la dhaho gacmahayga u yaalay ma cadeeya cadeeya caanagii ma ekay gacmahayga iyo biyaha kulul iyo saabuunta iyo saydoonta ahayd ayaan kaga jara. Dee marka hore waxa kuma yeelanaan moo liidiye, laakiin dushooda ka cawlanaya aniga gacmaha iskaga dhaqaa tijaadada ma badni. Maantaan dalbaday gurigii aan kasoo guuray alaabtiisii in laga keeno, maryahaygii, tiifigaygii, waxaygii, sharcigaygii, xataa waxaygii wadee inaan ka baxo meel faraxsar baan galay. Kadibna kuma noqonba meesha, cudur baan ka qaaday. Waxay keenaan badaas saddexdaas alisugu intan halkan ka iibsaday intii aan rasarka ka soo baxay. Maryarima hayso ilminaan weli tegin baa ahay inaan isbedelo cadeystaan u dhashay aftaag waan u dhashay nintigii iyo nintigii mayeeris baa ahay. Surwaalka sanadkaa soo baxay ayaan xidhan jiray, MC Hammer iyo surwaalo jeans iyo MC Hammer. Once upon a time in London. Maanta kamuj waxa socda, laakiin haddana marka waxaan iibsanayo waxaan tagaa halka la tago at least rixiga waa tagaa, ma tago meelaha cadadowlada. Haddaan meel kala tegi waayna, charity shopyadu iyo Topshop ma kala dhacaan. Charity nin wax wax wanaagsan gashanaa waa meesha wax dhigay. Adiga xay Topshopkina waa la tagay, kuwa charity haddaan ka arko markaan meelaha waan eegaa bas waa laga helaa. Dad in la xisiyey baa iska dhiga baalkiiba 10 meel 400 600 ayaa 4 pound kusoo qaadanaysa. Maxaa kaga waana kii u sareeyay sideeta, laakiin cabdidowlada ma galo meelahan magaca lahayn ka hadli maayo. Meelaha magaca leh sida Nike, Adidas, dadkaasaan ahay. Imaka sawirkii waan iska daa, tracksuit baan ka xidhaa, tracksuit. Hawadana waan la qabsaday. Dadkaasaan waa dhaqanada ii daahsoon aan meeshan ka bartay. Hawada waan la qabsaday. Hadday qabow tahay waa taydii, hadday kuleel tahay waa taydii. Inaa calomuusa wala fasuulta weli waxaan u soo galay maan gaadhin. Anigoo sheekada iska wada waxaan u soo galay, waan yara baxay saarka saarka meesha cid kama hagaano, cidna weli kama baronigan dib maryahaygii la hadlay kara berito ee dalbaday ya meeshii dabanay gurigii ya waxbaa la kala kiciyey, way dhacday waxaa dhakhtarkina geeyey taas bay anaguna tegin oo soo qaado wuxuu meeshii la arko meeshii uu dhihi jiray bas kan waqti dheer maaha. Dowladda Ingiriiska waan ducaynaya, way ilaaliyaa ilaa dembigooda ha raaco ee wanaagga ha tuso annaga iyo iyagaba dowladda Ingiriiska. Because xaq bay igu leeyihin, anaa xaq baan ku leeyahay.